Dambeeyey. War walaalayaal, guusha xejiya oo iska ilaaliya deriskiinna. War walaalayaal, guusha xejiya oo iska ilaaliya deriskiinna. War walaalayaal, guusha xejiya oo ha ka badbadinina. War walaalayaal, guusha xejiya oo ha ruxmina. Ayaan idinka Dhulbahanta isgaadhsiiya, bilaa calayk, idinma maagayo ee dhegaysta. Walaalayaal, maamulkii markaa Ilaahay idinka guuleeyey ee uu oogisa soo taagay, halkaa degaankaaga ku ekaan lahayd, waryaa, magaalooyin Haba Jeclaad soo gashay oo waad burburisay oo waad gubtay oo waad u dul fadhidaa oo marba sawir ku soo gelaysaa oo iska kaayo celiyay taaganta. Sow ma ogid agfadhigaad u dul fadhidaa oo marka la sarrifo, la turjumo, inuu yahay iska kay celi? Maxaad samayn kartaa? War hadda rag lama yidhaahdo maxaad samayn kartaa. War hadda rag lama yidhaahdo iska kay celi. War hadda rag lama yidhaahdo waa annagaa isku sawirnay, maxaad samayn kartaa? Waryaahe, waryaahe, waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, in badan baan idinku yidhi, war walaalayaal, nabadda xejiya. War guushaasaa 100 sano ugu naalootaan, xejiya. War bahashaa dhulka ha jiidina. War guushaa boodh ha ku liqina. War guusha aa gaadheen xejiya. War haddii mar labaad laysgalo, guushii sibay noqonaysaa oo way boodh baa ku kacaya. War adeer, ka daaya baan idinku yidhi, saa 100-ka sannadood aan cid kale u hadlin oo dee labadaas saacadood wax isbedeleen uga faa'iidaysta. Waa diideen. Waryaa, magaalaad soo gashay oo waad dumisay oo waad gubtay oo waad u dul fadhidaa oo weli bootaynaysaa oo damiirkaagu siduu kuu siiyey aan garan lahaa inaad weli dul fadhido. Waa waxyaabaha ninkayga miskiinkae kamarada cawlo fadhiya aan damiirkaygu isiinay ee aan la yaabay. Waryaahe, waxaan idiin sheegayaa Dhulbahanti, walaalayaal, weli waynu dhownahay. Dhowr jeer waxaan idinku yidhi, war walaalayaal, ha kalifina in idinkiiyo Habar Jecla isku dhammaataan. Ha kalifina inaad dariskiinna isku baaba'daan. Ha kalifina in guushii laga daba yimaado idinkoo gelgelin oo isku dhammaaday kaakacdaan oo hadhow heshiisaan oo guushaadiina la baabi'iyey. Ha kalifina inaa isa seegtaan oo isku dhammaataan oo wax yar inangumeed iska dhigtaan, ilaa markaa laangaabya iska dhigtaan oo isku dhammaataan, wada laangaab baa noqonaysaane oo curadadiinnii waa xarayseene. Waxaan idinku yidhi, wardal iyo dhul idinkuma yara. War walaalayaal, orda oo dadkaa iskaga durka ayaan idinku yidhi. Waxaan idiin raaciyey weliba gacanta dambe idinkaa hayey. Gacanta dambe maxaan uga jeedaa? Gacanta dambe guusha idinkaa hayey. Waar ordo walaalayaal, gacanta dambe maadaamaa hayseen, idinku goglaha nabadeed dhiga oo dadka garhka qabta. Waxataan walaalayaal, aynu heshiino, wixii dhacay dhace, adigoo guushiina boodhka ka ilaalinaya. Damiirkaagu inuu aad wax isu weydiiyo, abtiyaal weeyi. Waxaan idiin sheegayaa iminka Dhulbahanta qodob kale waanu sidaa. Dhulbahantow, Muuse dagaal dambe waa isa soo miidaaminayaa, waa la hubaa. Waxaanu doonaynay in dagaalka Muuse soo wado aanu sidii Garxajis Habar Jeclo gaar uga saarno, ilaa annagu maamulka madaxweyne kama nihin, awoodda u dambaysa ma lihin. Inaannu Habar Jeclo gaar uga saarno oo Habar Jeclo tidhaahdo dagaalkaa kuma jirno ayaanu doonaynay, maadaamaa laba reeroo darisa tihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, luuq iyo leef qodobkaasaan ka shaqaynaya annaga iyo boqolaal nin oo kale. Laakiin dhaqankiinnaa la eegay, hadalkiinnaa la eegay, ficilkiinnaa la eegay, ciidamadaa soo wadaan baa la eegay, inta tiknikada idin cajabisay baa la eegay, nooca u dhaqmaysaan baa la eegay, inaa Afrikaan tihiin baa la ogaaday, in yaroo guula hantiyey baa la ogaaday, madax madaxa baa la ogaaday. Aanu jeedin waxaase taaganba waaba idin dhammaynaynaa. Waayo Afrikaanka waxaa lagu yaqaan caqli xumo. Afrikaanku hadduu in yaroo guula dareemo, cid saxdaa ma jirto ilaa iyo shantaa gamcood ay isula tagtaan, ay isku dhammaataan oo uu arko inaanu ku muquuninayn mooyaane, caqli kale ma leh. Waayahay, waayo waad guulaysatay, degaankaaga waad ku ekayd. Waxaa deegaanada Habar Jeclo kuu keenay soo maaha Afrikaannimada? Soo maaha in caqligii madoobaaye Afrikaanku kugu soo neefay iskashe dumisay? Sow inaad u dul fadhidaa caqligii Afrikaanka ee daayeerka ahaa maaha oo aadana weydo waryaadhahe duminay oo gubnay, dee aynu iskaga tagno? Ma caqli baa sidan? Aynu iskaga tagno walaalada, gogol nabadeed u dhigna, wixii dhacay dhacee, innagaba 9 bilood baan ilala dagaalamayey. Sow caqliga ku siin waayey ka Afrikaanka maaha? Sow maaha walaalayaal ee kore waaya wardee iskaga taga? Sow maaha? Habar Jeclo gaar baanu uga saari lahayn colaadda. Waayahay, Muuse dagaal waa istijaabinayaa.
Habar Jeclana runta anaa idiin sheegaya, maadaama dhulkeedii kala badh la haysto oo aanu idin kari laanahay, oo abtayaal si kasta aanu wax idinku sheegnay, oo luuq iyo leef madaxdiinna aanu kala hadalnay, oo aanu yaabnay, walaalayaalow, dee waxaa ku kalifaysaan 100% in Habar Jeclo ciidankaanu kala cararaynay, in ciidan Muuse u isticmaalaanu kala cararaynay, in Habar Jeclo ciidannimo ay aqbasho oo ay isku dhammaataan idinkoo derisa ayaa saxeexdeen oo aqbasheen oo aad degaankooda u ag fadhidaan oo aad u taagan tahay iska kaayi celi, oo aad marba muruqa saa u eegaysaa iyo inta tiknikada ah. Ilaa Afrikaan baato, anigu waan ku fahmayaa, anigu inaad Afrikaan tahay oo caqligu ku madow yahay waan fahmayaa, walaalayaa. Waayo waad guulaysatay, magaalooyin aanad lahayn baad soo gashoo gubtay, waabaad dumisay, waad garan weyday iskaga tag. Wixii intaa ka badani waa nacasnimi. Waad u dul fadhidaa oo taagantahay iska kay celi oo aad marba sawir ku soo gelay. Waryaa, qodobka kalean idin weydiinaya, abtayaal, waxa weeye dadka da'daydan ee baraha bulshada jooga ee Daarood ciiddaa Ilaahay ka badan weli ma haysaan. Habeen dhaweydna waa idin weydiiyey, kama soo jawaabtaan su'aalahan idin weydiiye dhagxaanta ah. Waxaan idin weydiinayaa saddex qof oo Daarood oo nabad la doonaya, Isaaq iyo Daarood dhexooda nabad ka raba lama hayo. Wallaahi bay ka too, bilaahi bay ka too, tallaahi bay ka too. Anna waxaan soo taagayaa 18 qof ama 20 qof oo Isaaq oo dadka qaaqlayaasha baraha bulshada jooga oo nabad la raba dadkaa deriska ah. Xaggee quality-gii iyo sinjigii iyo gobonimadii iyo derisnimadii iyo waxisu ahaantii iyo walaalnimadii iyo wixii idinka mare? Kuwa hore idinla socday iyo kuwa dambeba weyleeyo. Waxaan arkay anigoo Muuse 100% ka soo horjeeda, kuwa haddana luuq ayagoo ila jooga igu leh annagu iidoor waa laydha, iidoor waa saasa. War waxaan bilaa damiirkii, adiga miyaanu ku garanayn ciddaa tahay? War waxa maxaa ka khaldan? Saydhaha waa sinjiga Afrikaanka. War waxaan yaa dhalay baan isidhaahdaa. Waa yahay, waxaan isweydiinayaa markuu iidoor, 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 iidoor kugu celcelinayo, miyaanu adiga ku garanayn ciddaa tahay? Miyaan damiirkiisu wax adiga waxaad leedahay war deris baynu nahay, war cid isu keen dhaantaa ma jirto, war haddaynu isku dhammaano ma kala guurayno, war geedkaa muuqdo ma kala tegayno. Haddana iyagii waxay ku leeyihin iidoor waa dhamay iidoor. War iidoor ismaydun arag, war Garxajis dagaal kuma jirin, war Isaaq ismaydaan arag, war Isaaq waa kii dowladdii milatariga ahayd cunay. War lama odhan karo jufo Dhulbahanta la yidhaahdaa liqday ee Isaaq ismaydun arag. Laba arrimood bay soo arki may isumaydaan arag. Waa mara Dhulbahanta dee waa jilib yar oo Daaro Isaaq isuma raaci karo haddaan la kalifay waa ku talaxtay. Waxaan idiin sheegayaa, waryaalinta yara tiknikada ahay idiin been sheegi. War ciidankii Somaliland waa jooga, waryaare, war ciidankii Somaliland waa jooga. War ciidanka Muuse intii tababaro Ilaahay igu ogyahanay dhagu idilaaceen. Anigii baa yaabay. Raallina kama ihi oo ma ogoli oo ma taageeri doono in ciidan khalada Dhulbahanta lagu weeraro oo degaankiisii 80% jooga. Mana taageeri doono, haddaan idiin sheegayahay, xaqdarro ma taageeri doono. Laakiin waryaa, magaalo nileeyaa dimis oo soo dul fadhiisata oo aad weli dul fadhida oo taagantay iska kay celi, oo anigii leedahay idoor waa jabin. War idoor ismaydaan arag, war Garxajis ismaydaan arag, war Habar Jeclo ismaydaan arag, war cid diyaari ma jirin, war balaayaad gamcaha u taagtay, war Habar Jeclo caawa 80% waa diyaar. War waxaa ku hadlaysaan waanu ognahay, war meel heblaa la qabsanaya, meel hebla kalaanu qabsanaynaa. War waa laydiin jeedaa oo waanu idin aragnaa. Walaalayaal, joojiya ka badbadinta iyo caqli Afrikaanka, caqli Afrikaanka joojiya. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa inoo share gareeya please. War walaalayaal, war ba ii share gareeya, ii share gareeya please. Waxaanu idiin sheegaynaa, annagu dulmi dhul uu soo wado Muuse, wallaahi bilaahi tallaahi baanan maalin taageerayn. Adduunka waxaan arko 100% waxaan ugu necabay waxaa meesha fadhiya ee qaawan ee fashilan ee bilaa caqliga ah. De anigu haddaan isaga ahay ma aaminsanin in Dhulbahanta ay riixi lahaa, waayo intaynaan isbedelin ayaan inagoo nebiida ka bixi lahaa. Qodob kale waa idiin sheegayaa, Dhulbahantow, ciidanka Somaliland markay Gooja Cadde joogeen, meeshay qabsadaanba dib uga baxa baa la lahaa. Meeshay qabsadaanba, Ilaahay baan idinku dhaarshay, qodobkaa ii qira, halkay qabsadaanba waa dib uga baxa baa la lahaa. Waa shacabkeennii.
Idinkuna sarkaalba sarkaalku ka wen yahay baad dilaysiin. Qodob kale, 7 casho marka maalin dagaal dhacaba, 7 casho ayaa laydin sugayaa, ciidan iyo hub soo urursanaysa, ilaa qalamaanyo shacab baa ahaydeeni oo laydin sugayey. Ka warran haddii dhimbiil laga dhigi lahaa oo 8 casho dabada laysugu qaban lahaa dagaalka? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan aaminsanahay wax cararo iyo wax la qabtay baa noqon lahayde. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, ha ka badbadinina oo ha ka darina oo Afrikaan guul helay ha noqonina oo inta tiknikada haya idiin been sheegin. Waryadoo la baqiiqayaa laydiin soo gelayaa, magaca Ilahay waa ka yaacaysa. Ilaahigu ogyahay, haddii 5 casho dagaalkaa dabada laysugu qabto, wallaahidaan ubadka waayaa, waxaan walle ku maraya inaa ka yaacaysaan ayaan walle ku maraya ninkaygaas. Weliba 100% anigu idinkaan idinla jiraa, waayo 80% degaankiinii baa joogtiin ayaa joogtaan oo inaa guulaysataan baan jeclaa. Laakiin waxaan aaminsanahay haddii dagaalkaas 8 casho sanka isku haya laga dhigo, waxaan aaminsanahay inaad ka yaaci doontaan intaa caawa laydinka kari laayay. War idinkoo edaabli degaankiinna ku ekaada oo dhulka Habar Jeclo iskaga durka oo dhulkiinna ku ekaada. Weliba anigu waan idiin sheegayaa, dagaalkaasi hadduu mar dambe bilaabmo, waxaan idinku yidhi, war dagaalkaa beele ha u bedelina oo Daarood iyo Isaaq ha u bedelina oo Habar Jecliyo Dhulbahanti ha isku dhammaynina. Weliba labada isku dhammaanaya curada isku rogminayaan waa Dhulbahanti iyo Habar Jeclo. Iminka 80% cidda khaldani waa Dhulbahanti. Annagu reer kasta xaqiiqada dhegahaanu u saarayna, waayo maamul baa isdilaysiin. Ilaahay 9 bilood kadib 2 saacadood ayuu Ilaahay wax bedelay oo dulmi buu arkayay hadduu doono oo dhacay 2 saacba. 9 bilood maxaad u riixi weydaad baad mar walba bil soo huburuursanaysay? Maxaad u riixi weydi? Waxaan idiin sheegayaa, waray sheergareeya beliis, reer walba runtaanu taabsiinana, cidna ka xishoon mayno. Waxaan idiin sheegayaa, 9 bilood ayaad waxba dhaqaajin weyday, si kasta yeeshay idinkoo quusabaa 2 saac wax isbedelay oo farsamaxun baa isbedeshay. Anigu waxaan jeclaa in ciidanka laga soo saaro, dhulkiisa la keeno, iyadoo dhinac weliba sharfan yahay. Way dhici weyday. Waa yahay, 9 bilood halkaad dhaqaajin weyday, cid walba u yeedhatay, ayaa 2 saac wax isbedeleen. Dulmi baa isbedelay, wax kale isma bedelin, waayo xaqa ayaad ku taagnayd, xaqa ayaad ku taagnayd. Waxaan kuu sheegayaa horta, Muuse ciidanka uu soo wadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa Isaaq kala badh. Waanaan ogahay, anaa runta idiin sheegayo, garaad oo aan waxba qarin. Dagaalkaa wuu soo wadaa ninkaasi, waxba yaanay dhulka idinka olin. Run baan idiin sheegaya, waxba yaanay dhulka idinka olin. Waa yahay, Habar Jeclo inay noqoto ciidan Muuse ku dagaal galo, walaalayaal, dhowr habeenoo horena waan idiin sheegay, idinkaa kalifay, waayo maamul baa isdilayseen. 9 bilood baad dhaqaajin weyday. Halkay ciidanku qabsadaanba waa lagaaga baxayey. Waxaa la lahaa, war waa gobol Somaliland ka mid ah, waar iska daaya. Ciidankoo geediya ayaad kala barhkii u dambeeyey la hadha, kala barhkii u dambeeyey ayaad la hadhay ciidankii geediga ahaa. Waa la guulaystay. Anigu waan idiin jeedo, waxaba waan eegayaa. Ciidanku oog buu marayaa markaad inta dambe la dagaalamayso. Kumaad adkaysan ee waxaad soo gashay guryihii Habar Jeclo. Bal maxaad ka soo doontay dadka dariskaaga ah? Maxaa kuu diiday inaad guusha xejiso? Maxaa kuu diiday inaad nasabnimada garato? Maxaa kuu diiday inaad abtinimada garato? Maxaa kuu diiday war ciidankii 9-ka bilood aad dhaqaajin weydaa 2 saac Ilaahay wax bedelay? Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday Isaaqa kula jira ilaa baraha bulshada jooga, meel walba jooga, inaad caqligooda, maskaxdooda ilaaliso, qalbigooda ilaaliso? Maxaa kuu diiday nasabnimada? Waryaa Bakayle, waryaa Jermani, waryaa Bushaaro Bando, waryaa annaga, waryaa abwaanka meel hebla jooga, waryaa suldaanka meel hebla jooga, dham 28 annagoo ah waanu idinla jirnaa. Qalbiga nooma ilaalinaysid. Eedabdarro waxaa ku hadlaysaan waanu yaabana. Kulli luuqaanu isku weydiinaa, war waxan miyaanay gobahayn? Waxan waayo, war waxan maxaa ka khaldan? Maxaa idinka khaldan, walaalayaal? Waxaanu idiin sheegaynaa, war waxaanu idiin sheegaynaa, dagaal runna waa idiin sheegaya. Dagaalkaas hadduu bilaabmo, wallaahi o bilaahi o talaahi, anigu Dhulbahantaan la jiraa, waayo ninka Gabiilay ka soo doolaala tegaya iyo ninka Dhulbahantee Laascaanood iyo Buuhood la jooga, aniga waxaa kun jeeri xiga ninka Buuhoodle iyo Laascaanood jooga. Inaan dambe inuu idinka dhintana igu wallaahi raalli kama ihi, laakiin dee kibir Ilaahay ku afgaran maayo, ab Soomaali xumo Ilaahay ku afgaran maayo. Dhulkaagiiba intaad ka timaad Habar Jecle guryaheedii ciidan ku soo wada. Waxaan arkayaa in yaroo barkada adoo soo wada. Waryaadhehe, waryaadhehe, wararda xishooda.
War miyaydaan hogaamiyayaal lahayn oo wel madaxweyne dooran oo maamul samaysan? Horta nin Dhulbahantaa hor runta ii sheegay, wuxuu waryaa, cid alla cid cid ka amar qaadanaysaa ma jirto. Gabiga yagii halis baanu isku nahay buu yidhi, halis ayaanu isku nahay. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, walaalayaal, waa ogtiin ciidankaa 9-ka bilood dhaqaajin weydayna maalintii ugu dambaysuu geediga ahaa aad qaarka dambe ka faa'iidaysatay inaan taa guul la odhanin, waad ogtahay. Qodob kale waan kuu sheegayaa, maalin kasta ciidanku halkay qabsadaan ka baxa baa lalahaa, waa shacabkeenu iyo waa gobol ka mida gobolladii Somaliland. Idinkuna saa u dagaalamayseen, waa ogtahay, waa ogtihiin. Waa yahay, waa ogtihiin inaan ciidankii Somaliland ahayn 400 aad hayso ama 350-kaad hayso iyo 300-dii ee dhintay inaanu ahayn, waad ogtahay, waad ogtahay. Caawa caadaan idinku caqli celinaya. Waad ogtahay ciidan Muuse wuxuu soo wado. Horta Muuse waa istijaabinaya, Muuse waa istijaabinayaa. Run baan idiin sheegaya, waxba yaana idinka dhulooli. Weliba waa xog aan idin siinayo igu wallaa oo aan jacayl daraaddii idiin siinayo. Nabaddana anigu maalin ka daali maayo idinka iyo Habar Jecliyo cidda kibirsanna, wallaahi runta sanka uga duwi maayo. Maanta 80% reerka khaldani waa Dhulbahanti. Weliba ma maamulka Muuse mise Habar Jecliyo Dhulbahante? 80% Habar Jecliyo Dhulbahante reerka khaldani waa Dhulbahanti. Ciidamaad soo wadaa, gurigoodii ku soo wadaa, xaggaad u soo wadaa kaa soo horraysa. Waad soo duushay, magaalada magaalooyinkoodii baad gubtay oo waad dumisay oo waad isku sawiraysaa oo u dul fadhidaa oo aad leedahay nin ma tihid, iskama kay celin kartid. War miyaanu nin ahayn? War miyaanu isa soo miidaaminayn? War miyaydaan isku dhammaanayn? War miyaanad caqli lahayn? War miyaad garanay guusha xejiso? War ma Afrikaan baa tahay? War maxaa kaa khaldamay? Maxaa kaa khaldamay? Bal ii sheeg, ii sheeg, maxaa kaa khaldamay? Ii sheeg, maxaa kuu diiday? Guul baad haysay, gobanimaad hantiday, dadku waa dadkii, meel kale tegi maysaan, inan iyo abtigii baad tihiin, daris baad tihiin, guul yaroo malabaad gacanta ku dhigtoo buuran. Miyaad garanay gogol nabadeed dhig, gogol nabadeed dhigoo 80% nabadda adigu raadi, miyaanad garanayn? Waayo gacanta dambead haysay. Gacanta dambe maxaan uga jeeda? Iibka waxaa lahaa gacanta hore iyo gacanta dambe. Dee guusha gacantii dambead haysay. Maxaa caqliga madaxalbaa kaaga jira? Caqliga madaxalbaa abtiyaal idinkaga jira. Maxaad u garan weyday guusha gacantii dambead haysi ee adigu iminka nabadda raadi? Maxaad u garan weyday? Waayahay, iminka waa isdisheen idinka iyo Habar Jecel iyo maamulkii oo dhinac ordaya, idinkuna reero iyo Puntland iyo waxbaa soo kaxaysateen. Labada dhammaanaya 80% waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti, maaha ummadaha kale, yaan lagu khaldin, waa Habar Jecel iyo Dhulbahanti. Waayahay, dee run baan idiin sheegayaa, Habar Jeclo aad dhulka haysatana ama aad u dul fadhido ama intaad waxaan dee ku hadlayso, dee walaalayaal waa edabdarro. Annagii baa yaaban, hal qof oo Dhulbahantaahoo nabad sheegaya lama hayo. Annagii baa luuqa isku weydiinay, war inagu ilmahayeeno maxaa khaldan? War reerka maxaa ka khaldan? War reerku caqligiisu ma sidan buu ahaa? War dadkan guurti baynu moodayna waxay sidan. Waxaan idiin sheegayaa,